Ganacsatada yaryar ee ku ganacsataa suuqa Jaamac Gunti ayaa telefishinka Sahan uga warramay cabasho ay qabaan.
Dadku waxa weeyaan waa saddex dabaqadood, waa dabaqa sare iyo tu dhexe iyo tu hoose. Waxa weeyaan ta hoose ta codka soo saarta ee kuraasaha lagu fadhido soo saarta weeyaan. Ma soo oga dawladdu, dawladdu ma oga. Waxaanu qaadanaa saaka aheeya aheeya maskaxda laga abaaroobayey, aheeya baanu saaka qaadanaa. Guuldaraanu ka qaadnay inimadaan dooranay. Mid qura oo nagu soo noqday oo na yidhi maxaad qabtaan ma jirto. 5ta kiilo saliidda 5,000 waxaa layga siiya imika $10 baa layga siiyaa, waa $10. Adii ilahay toban baanu sheegmay. Baastadu waa la mid, bariisku waa la mid. Iminka bas baan raacay sidii 3,000 oo shilin baa layga qaaday. Iminkaan kasoo degay bas 3,000 oo shilin baa layga qaaday. Hooyo, waxa weeyaan wuxuu marayaa sixir bararku heerkii ugu waala. Waxaan leenahay wasiirka ganacsiga, de wasiir maxaa ku helay? Wasiir maxaa ku helay? Sidanna waanu garannaa, sidanna waanu garannaa. Hadday gacantu saan tahay sir yay cidhib ku leedahay. Xaggeena laga haysta hooyo? Ameerikaana laga haysta. Madaxweynaha waxaan leenahay Muuse Toosane tala wacana, albaab xidhan iyo baarin bixiyow tala wacana. Wadaxa wasiiradani qoladii imika la doortay cusbayd meeye? Ahee ah baanu qaadanahay. Waa maxay ahay hadan? Ma ahee ah maskaxda laga abaaroobayey? Ahee ah ma ahee baan yaanu tarasanay. Habeen iyo maalin baan u taagna. Nin qura oona yidhi, nin qura oona yidhi dhib maxaad qabtaan, sixir bararka ka warrama, waayihiina ka warrama, ma jirtaan kurhooyo. Haddana halkan maalin walba waa la iigu imanaya, maalin walba cadkaysi maxaygaysi hebel hebel baanahay, fudhuu baanahay, kulmiyaanahay, wadani baanahay. Waxba kama jiraan maanta. Maanta waahey ah baanu qaadanaa.
Waxaan dubaa saambusaha. Jarikaankii saliiddii 350,000 oo shilin buu maraya. Toddoba afar ciyaalaan haystaa, intaasaan ku noolaa. Intiina hawaday ka baxday. Jarikaankii saliiddii intaasuu maraya, daqiiqdii ka daran. Wax alla waxaanu ku noolnay ma jirto. Shicibka kiraanu gallaa. Shicibka waxaanu dadka waxaanu leenahay ganacsatada hoos u eega masaakiinta.
Waxaan leeyahay danyartii ganacsatada, waxaan leeyahay danyartii aad bay u dhibaataysan tahay. Waxa weeyaan halkuu sixir bararku ka yimi lama garanayo. Dawladdu, dawladdu oo dawladdu oo dawladdu iyadaa loo haystaa maalinta qiyaamaha. Ha ka hadasho halka uu ka yimi sixir bararku. Baskii oo 3,000 oo shilin laga dhigay dee lama qaadi karo. Mid haystaa hadduu bixiyo, mid haystaa hadduu bixiyo ma qaadi karo. Ganacsatada yar ee masaakiinta saambuuska dubaysaa ee ku jirkaankii saliiddaa ku qaaliyoobay ee daqiiqda ku qaaliyowday, maxaa laga maxay tolay ka damicsan yihiin? Nin waliba hadduu dhargo wasiirihii oo tay xidhay, dadkii tayga ku xidhay waa kuwan.
Alla wuxuu igu hoyay inaan sixir barar awgii hoyday. Madaxweyne, waa 350,000, 350 wey jarikaankaa saliidii. Haafka daqiiqdii waa 140,000. Wax alla wax noo roon ma jirto. Markaa danyartii baanu nahay idin dooranay. Markaa wasiirkii ganacsigu mee? Markaa dadkaanu dooranay halkay mareen? Ma markaanu hooyano iyay wax noo tarayaan dadku? Markaa waxaanu ka codsanaynaa in hoos lanoo eego. Danyar baanu nahay, caruur baanu korinaa, kiraanu bixinaa, rag waa naga bilaa camal. Intaasoo alla igu ogaya baan aqalna ku masruufo, alla igu ogyahay ora maxaanku igu ogaya baan ku dhaaranaya. Maantana waan hoyday. Markaa waxaan leeyahay dawladda sharafta leh, codkaan idin dooranay ayaan idiga rabnaa. Hoosala noo eego, hoosala noo eego. Baarlamaankii mee? Dadkii mee? Dadkaanu dooranay aaway? Alla wuxuu igu ogyahay inaan saa waeegnaa oo waxa kuni Muuse madaxweynahana inanaan u dhalay ha nasiyo u bixiye, nasiya Muuse waa alla igu ogyahay. Marka waxaan leeyahay namee kiradii baa lanagu leeyahay, leyrhkii baa lanagu leeyahay, waxbarashadii baa lanagu leeyahay. Waanu hooyanayey, maxaanu yeelnaa?
Dadkii wax naga iibsanayay ee hilibka yar naga iibsanayay 5,000 ma sitaan. Dadkan saambuusaha samaynaya waxba ma hayaan. Danyartii way ku dhimatay. Wax laaliya wax maxaa dhaye magaaladan kala soconayaa ma jiro. Waxaan dhacay waa maxay ee sidan u dhacay? Ma xagga maxaa dhaye suuqa, ma xagga dawladda, ma xagga shicibka? Waan idin wada salaamay, ha waan idin wada salaamay. Horta danyartani waxaa aad iyo aad baa loo yaa maxaa dhaye ay u liidataa, ama tu xaafadeed ha ahaato ama tu suuq ha ahaatee, way barakaysan tahay. Waxaan idin leeyahay raashinkii kiiloogu waxa weeyaan 10,000, saliiddii waa 350, 5ta litir waa $10. Waxaan idin leeyahay haddii Alla yidhaahday danyarta hoosu soo eega. Ahey ah, fartaydii waan eegay.
Fartaydii waan eeday, waan eeday fartaydii.
Haba yaraatee ma hayno maamul waabiya oo hoos u celiya, haddii ay tahay shiidaalka, haddii ay tahay maceeshiyaadkii la cunayay. Maamul hoos u celiya haba yaraatee ma hayno. Golaha shacabka ee shacabka matela ee golaha wakiilada la yidhahdaynu dhowaan dooranay ee dardargelinta aanu u filaynay, iyaga waxba kama hayno. Wasiirka ganacsiga waxba kama hayno. Heer madaxweyne oo ka hadlay oo yidhaahda hoos u eega dadka ma hayno. Dabaqadii hoose way ka baxday meesha, aad bay u liidataa. Waddankana waxa maamula oo laga cid kasta waddanka xil baa ka saaran, hase ha ahaatee waxa maamula maamulka inoo taliya ilaa heer madaxweyne ilaa cidda ugu hooseysa, waa maamulka inoo taliya ee xilku ka saaran yahay. Waxaan leeyahay golaha shacabka ee aynu doorannay ee shacabka metela, war shacabka meteshaa meesha shacabka u fadhidaan. Roodhi yar hal furina oo qaalgarooba hadduu waddanka ka dhaco, waddannada hadduu ka dhaco ina la midka ah waa la kaca, way ka hadlaan. Innaga maxayna haystaa?
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.